Hal qori oo ay la baxeen nimankaasi ma jiro. Muuse Juudaanow, sow kuma ballan qaadin inaad hal gaadhi inaad kala baxdaa Gooja Cadde inay tahay habeenkii xalayhaa oo tegey? Hadalka waad gaftay, Maxamedow, kuma soo gelin. Gab inaad tidhaahdaa baan jeclaa oon Cali garaaxaaye. Naagtii gambada taabatay oo gacanta loo meedhay ee gelisay meeshii haddana gabaygu soo maaha, geeraarka iyo faanku soo guba lexeer maaha, Muuse Juudaanow.
Waarta, waarta, waarta! Caynabaa la tegaya, Caynabaa la tegaya, Caynabaa la tegaya, Caynabaa la tegaya. War xagee?
Ciidamadii jamaahiirta Khaatumo State of Soomaaliya oo Caynabo ku ruqaansaday iyo Caynabo laga qaxay. Mid allaaliya midkii la qabtaaba Samaroon buu sheegtaa. Garxajis baanahay, Samaroon baanahay, meydkooduna waa kashkaash baan ku yidhi. Ballan waxa ah baan ku yidhi Caynabo iyo Burco inaad ka qaxdaan, Muuse Juudaanow, guriga Moorganna aan kugu soo gallo. Bal raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaad joogtaan, guul iyo gobanimaa ka dhacday. Waa guulaysanay. Gooja Cadde iyo Oog iyo Tuulo Samakaab iyo Yagoori waa laysla dhaafay. Jamaahiirtii Caynabay ku ruqaasatay, Caynabana waa laga qaxayaa. Bal hadda eegay jamaahiirtii oo saa isu daba taagan oo hubkoodii iyo saanadoodii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meesha qaniimada laga helay, war meesha maydka iyo dhaawaca iyo qaniimadu waa isleeyihiin. Mar allaaliya makii la qabtaa Samaroon baanahay, hunno hunno, anigu Samaroon baanahay, hunno hunno, anigu Garxajis baanahay. Maxaa Garxajis iyo hunno iska galay? Mar allaaliya markii la qabto bay Garxajis iyo waxay ku waalataa iyo waxaan ahay. Mid baa yidhi Ayuub baan ahay, Ayuub, Ayuub baan ahay buu yidhi. Ayuub qola reer barigaa qabatay. Ayuubku muxuu ahaa bay dhaheen. Ayuubku muxuu ahaa? Markii dambe yidhi hunna Sacad Muusaan ahay. Daawacooda 170 nin baan ku idhi. Eegey, aag aag baa lagu kala hayaa, aag aag. Ee intaynaan u gelin maxaabiista iyo khalkhalka iyo ba iyo hoogga iyo Gooja Cadda iyo Cali Barre, eegey, oo ay futada kaga dhacday jamaahiirtii oo Caynabo ku ruqaasatay baynu isdul taagaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago, ha nagula daaranina, ha nagula daaranina raggii kala furfurayey halganka, raggii halganka kala furfurayey ee waxaa weeye horgallada ahaa ee daalimiinta ahaa ee Ilaahay ka furtay ee maalin walba docka faruurka iyo ba iyo hoogga iyo niyad jabka iyo qalbi jabinta ummadda Soomaaliyeed iyo jamaahiirta kula dhex jiray oo carab carab intaa leeg la soo baxay baan arkaya. Carab intaa leeg. Adeer, raganimada iyo geesinimada iyo dadnimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Waa idiin soo noqonaya idinka, meeg toosa baan idin qaadan yaal daalimin yahay la kor dhigay ee la hoos dhigay ee la goday. Ee waxaan rabaa bal jamaahiirtii oo waxa weeye Caynaba, Caynabaha, Caynabaha ku ruqaasatay iyo Caynabo laga qaxay iyo Burcoo loo socdo. Bal waa kale ila daawada. Yaa salaam, salimnaa min albalaa.
Goolya gabanibo, goolya gabanibo, goolya gabanibo! Saaka waxaan joognaa Samakaab baan joognaa, Samakaab, Samakaab, Samakaab. Waarta, waarta, waarta! Caynabaa la tegaya, Caynabaa la tegaya, Caynabaa la tegaya, Caynabaa la tegaya. War xagee inoo ballan? Caynaba, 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 Caynaba inoo ballan, Caynaba inoo ballana, Caynaba inoo ballan, Caynaba inoo ballana, Caynaba inoo ballan, Caynaba inoo ballana, Caynaba inoo ballana.
Waa jamaahiirtii oo Caynabo ku ruqaasatay iyo Caynabo laga qaxay. Caynaba waa ku daysay. Horaan ugu sheegay Muuse Juudaan, waxaan ku yidhi Muuse Juudaan oo guriga Morgan baa laysugu imanayaa bishaa maanta baan ku yidhi, 2da bilood ee soo socda baan ku yidhi guriga Morgan baa inoo ballana. Burcana sidaan ka yeelayo hawl aniga ii taalla weeye. Caynabana caawo nafar qof kuma noola baan ku yidhi, waa laga qaxay. Eegey, qof kuma noola. Ee bal intaanan maxaabiista idiin gelin, jamaahiirtii oo 37-ka, suuga artifayfka, BM-ka, qoryihii magaalada Laascaanood lala dhici jiray, eegey, maanta gacanta iyaday ku jiraan. Hartinimaan aqoon baa yidhaa hadalka qaarkii waa niman wada halyeeye ah, hanada waaweyn. Maanta madaafiicdii gacantaanu ku haynaa, BM-kii gacantaanu ku haynaa. Xabad hal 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 qori oo ay la baxeen nimankaasi. Muuse Juudaanow, sow kuma ballan qaadin inaad hal gaadhi inaad kala baxdaa Gooja Cadde inay tahay habeenkii xalayhaa oo tegey? Maanta hal gaadhi kalamuu bixin baan ku yidhi, hal gaadhi kalamuu bixin. Intii baxsatay ee carartayna dhoodi bay lug ku maraysaa, lug. 300 oo wiiloo birta calaashaday baanu ka dabageynay. Birta calaashaday noloshaa lagu soo qaqabanayaa nolosha.
Ee intaanan maxaabiista dhoodida lagu qabanayo iyo khalkhalka iyo adeerow Garxajis baanahay, alla huuno huuno Samaroon baanahay, intaynan gaadhin iyo khalkhalka halkaa ka dhacay, bal hubkii aan Gooja Cadda ka qabsaday eegey, Cabaadweyn iyo argagixisiya Muuse Juudaan hubkii aan ka qabsaday eegey, oo aan Caynabo waxaa weeye dukum daakum iyo Burco kaga dhigay, waa kuwanayna daawada. Laandheere laandheere dhalay iyo dhashii nimaan aniga ahayn oo hadli kara subaxa saaka ma jiraan. Ku jamhuur unbaa hadli kara baan kuri. Saaka subaxa saaka jamaahiirtunbaa hadalku u bannaan yahay, gabayguna u furan yahay. Eela daawada. Waa laba aragtii, weli laysma gaarin, weli laysma gaarin. 700 oo tignika ah baa meeshaa maraysa iyo 16,000 oo wiil baan ku yidhi. Kaydku tirabeel weeye, ciidamada kaydkaa iyo rasaasta iyo hubku waa tirabeel baan ku yidhi. 16,000 oo wiil iyo 700 oo tignika ah baan ilaa Burco ilaa Hargeyso socodsiinayaa baan ku yidhi. Laba aabur baa ku dhacaya baan ku yidhi. Laysma gaarin. Ila daawada oo jalabuteeya oo raaxaysta oo ku raaxaysta Cabaadweynta iyo argagixisadii Muuse Juudaan eegey, oo waxa weeye xabaddii inta lagala quustay turus iyo taayir baa lagu dilaya, turus iyo taayir baa lagu dilaya. Waxa aad arkaysaan waa tiknikadii eegey. Caynabo, Caynabo baan ku yidhi bay ku beegan tahay, meel kale bireega ku qaban mayso. Caynabo marka dukum daakum laga dhigana toos baa Burco loo gelaya. Kulligood Garxajis bay wada sheegteen. Jamaahiirtii baa yaabtay. Kii la qabtaa Garxajis baan ahay, Samaroon ba kabashkabastu waa maxay? Kibirkii maxaa helay? Ee oday kale oo Gooja Caddan laga qabtay eegey, oo Muuse Juudaan waxa weeye adeerkiisa waxaa la qabanaya. Midda kale waa wada 80 jiro, 80 jiro eraystay baan ku yidhi, oo ehlu naar oon Ilaahay aqoon oo la qabtay bilcabaad ka baxayo. Maanta waa maalintaadiyo, maanta waa awrbo, maalin baa la raraaye. Hadda ayaabay calaacashaa marka la qabto. Dhegeyso, waa kale.
Maanta haddaan ku warramo, awrba sanad buu dhaamiya, maanta adaa dhaaminaya. Midida daabkeega adaa haya, Gooja Caddana adaa.
Maanta mindida daabkeeda adaa haya, awrbo maalin buu dhaamiya, Gooja haddana waa joogtaa. Sidaa nayeelyeelo taye, sidaa doontaba nayeel buu leeyahy. Waa 80 jir, waa 80 jir reero guryahood iyo dad maata inuu madaafiic la dhaco eegey uga soo baxay. Waxa weeye Xarshin uga yimi, Xarshin uga yimi wey inuu maata madaafiic la dhaco. Marka la qabtana awrbo maalin buu dhaamiyaa, maanta oo maalintaadii wadnaysa, Gooja Caddan adiga haya, saa doontaba nayeel. Sidii Alla kuu qadaro uunbaa lagu yeeli, qadarka Alle uunbaad ku sugaysaa halkaaga. Laakiin waxaan la yaabanahay, war maxaad hubka uga cararteen Cabaad weyney? War soodinkii 30, 32-ka sano dadka beenta u sheegayey, war soodinkii bootayn jiray, war soodinkii lahaa jamhuuriyadda dowladdii Siyaad Barraanu liqnay, Siyaad Barre raggii liqay baanu nahay, war raggii waxa weeye cirkiga dhulka kala hayay baanu nahay, waxaanu la dagaalanay annagoo 2000 oo nina, annagoo 2000, 2000 waa badan tahay, annagoo 200 oo nina hee baanu waxaanu la dagaalanay 3000 oo haye, waxaanu la dagaalanay 3000 oo nin oo Morgan watay. Imisa ahaydeen? Dee 200 oo nin baanu ahay. Haye, maxaa helay marka? Tii maxaa helay? Faataabakdii iyo beentii 32-ka sannadood dadka ugu soo sheekaynayseen eegay, 300 oo wiil saakasoo idinkuma soo kalahin. Maxaa idin helay? Soodinkii dhihi jiray waxa weeye dowladdii Soomaaliya aanu liqnay, ragga waxa weeye cirka dumiye baanu nahay, jamhuuriyadda barakaysan, ciidamada gorgorka, kuwa foorarka, kuwa suulasha qabsada, mailma abaarsay ahaayeen? Wixii meesha joogay mailma abaarsay ahaayeen? Waa maxay kabash kabashtu? War soodinkii 32-ka sano dadka waxaa weeye u bootaynayay, soodinkii maalin walba lahaa Laascaanood magaaladaadi baanu boodhari u haysanaa, magaaladaadi baanu haysanaa, Gooja Caddaanu ku fadhinaa, maadaa iswaali kara, maalin walba madaafiic baanu kula dhacaynaa. Soodigii waxaa lahaa maha. Maxaa saaka dhacay? Saaka maxaa dhacay? 2 saacadood laisma haysan, 2 saacadood. Haddana Caynabaan marayaa. 2 saacadood laisma haysan baan kuri markaynu kala baxnay. Haddana Caynabaan marayaa, Caynaba baan marayaa, Burcana waa u socdaa. Eegey, maxaa dhacay? Sidee wax idinka noqdeen? Eegey, mar labaad mayse soo hubayn? Ma idi sugnaa, ma idi sugnaa? Caynaba dusheeda ma kugu sugaa? Burco ma isku soo urursanaysaa?
2 saacadood igu qaadan mayso Burcana, 2 saacadood igu qaadan mayso baan ku yidhi. Yaa cabaad weyn, yaa argagixiso, dhangada iyo dhabiguna daradoori buu idinku dhacaya. Daradoori, magaalo la gubo oo la qaxiyo iyo caruur la agoomeeyo oo la rajayso, magaalo la gubaa, magaalo la gubay leedahay, magaalo la ololiyo, magaalo la ololiyay leedahay. Afartaa intaan degay ma u duubay jarihii buu ma rabaa durduradii sangahaan dul saarnaa ma dilnaansho socodkii codka daran ma kaga shiday. Shimbiruhu ma duuleen ma ka daasay geedaha? Shimbiruhu ma duuleen ma ka daadshay geedaha? Wuxuu yidhi sangahaan dul saarnahay duulaanka kama haro, ma dayoobin abadkii, weli orodka muudayn, mana daalin weligii, weli waa idin daba socdaa, saasaan idin halabsanaya. Ma danayn, ma dabagelin, in dhoweyd ma daabicin deenlaydii maansada, mana tumin durbaankan tuugada ku degi jiray, dabinkiina maan dhigin, ma dawaafin godadkaan heellada ka dari jiray, dalabkiina maan ridin. Saaka waa ku haysataa. Wuxuu yidhi imisaan ka daanidhi, imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay. Eegey faatabakda jamhuuriyadda barakaysan, xadkaan soo xidhaya, xadka Ingiriiski baan xidhaya. Ingiriis Koofil, ina Koofilow, Koofil maanta ha iga kaa celiyo, Koofil maanta ha iga kaa celiyo. Qashir lama bixin, qashir, qashir lama bixin baa kuri. Nimankaasi gawaari waaraadaa iyo booyaday ku baxsadeen, kaalayaasha iyo taangiyada iyo beebaha iyo teedhisabanka iyo suuga. Eegay, isagoo istaadhan bay ka carareen, istaadhan bay ka carareen. Saasaan usoo galay, afar afar labaan kusoo galay, shax lama arag iyo laba maqala baan kusoo galay. Indhahaa fadhiisan waayey, argagax baa ku nin walba bartiisaa loogu tegay. Godoofaarka soo kuma oran waa kugu gubaya? Soo kuma ballan qaadin inaan godoofaarkaa kugu ololinayo? Miyay fogeyd? Miyay dheerayd maalinkaan ku lahaa hayga tegine Muuse Juudaan ila joog, hub la bixi mayside ila joog, godoofaarka waa kugu gubayaa ila joog? Maalintaan kulahaa miyay dheerayd? Ma dheerayn. Maantana Caynamaan joogaa. Eegay, waagu hadduu baryana Burcaan, Burco dusheedaan subaxii quraacda ku cunayaa. In la qaxo oo la ololo oo la gubto oo la eedo baan ku yidhi, kibirka iyo doqoniinada niicda ah baan ballan ku qaado. Waxaan kaloo rabaa inaan usoo noqdo wixii social mediaha ka barooran jiray ee waxaan timo dheertu samayn jiray ee qunuudka iyo beenta iyo brobagandada iyo qalbi jabinta iyo niyad jabinta shacabka jamaahiirta habeen iyo maalin saa ula dhex mari jiray, ee aan adkaysiga lahayn, ee aan raganimada lahayn, ee raggii bilaaxiniyaha ahaa. Eegay, oo gabdhuhu ka fiicnaayeen gabdhaha qaarkood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa shaar iyo surwaal sita baa la siisan. Dad jilicsan baatiin, waryaa, jilicsan, jilicsan baatiin. Raggu waa dagaalamaa adeer, geesinimaduna waa in yar oo cagaha dhulka lagu hayo, in yar oo cagaha dhulka lagu hayo wey. Eegey, maalintii in yar dhacdo, maya halka ka dhacday, reer hebel baa wada, reer Qasax baa wada. Inaad dadka kala gurtaan, inaad harti kala gurtaan, inaad cunfi la soo fadhiisataan, saakana waa nagula daaranaysaan miya? Saakana waa nagula daaranaysaan oo idinkoo ilmada iyo xaaska wada daadinaya baa social media soo gelaysaan. Shalay markii hooyooyinka iyo madaaficda lala dhacayey oo dadkana la leynayey oo la xasuuqayena dadkaa kala gurayseen. Eegey, oo munaafaqad baad ka sheekaynayseen. Eegey, oo rag habeen iyo maalin halganka usoo jeeda baad habeen iyo maalin caayayseen. Adkaysi ma lihidin, ragna ma tiidin. Ragnimadu waan yaro cagaha dhulka lagu hayo, geesinimadu waan yaro cagaha dhulka lagu hayo. 8 bilood baanu halkaa ka dagaalamaynay. Habeen annagoo carabkaygu dalab leeyahay ma aragteen? Habeen annagoo baroranaya miyaad aragteen? Habeen annagoo ooyayna miyaad aragteen? Maxaad la baroranaysiin? Midan rag ahayn. Munaafaqad iyo dabamaryeyn iyo ceebayn iyo dad isku dirid iyo harti kala dilid iyo munaafaqad baad la wareegi jirteen. Kuwaad caayayseen oo aad lahaydeen hubkoodu ma dhaco, gurmadkoodu gurmad maaha, ma dhintaan, waa Dhulbahanta waa la hagardaameeyey raggii lahaa soo idinka maaha kuwaa maanta dagaalamaya? Toddobada ilmaha Harti baan ku wuri. Eegey, oo macal Cali Harti lagu daray, sideedda ilmaha Harti saaka waa dagaalamayey, sideedda ilmaha Harti saaka waa dagaalamayey. Nin aan waxa weeye xabadda ridayn, sideeddii odaygu dhalay macal Cali lugyaro ugu dar hayga reebina, saaka waa dagaalamayey. Idinkuna munaafaqad baad la wareegeyseen, cunfi baad la wareegeyseen, xanuun baad la wareegeyseen. Saakana waa nagula daaranaysaan, saakana waa nala dabaaldegaysaan, saakana waa nala dabaaldegaysaan. Nin baa hadda ka hor faraskiisu wuu fuulay moogta. Markaasaa faraskiisu intuu tuuray buu halkaas intaa dhulka ku dhufsaday. Ninkii baa intuu guurguurtay geed hara hoosta ka galay. Farask baa intuu kasoo daba dhaqaaqay, qudhub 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 buu intuu geedka madaxa la soo galay buu indhaha saas kugu qabtay. Ninkii baa saa intuu faraska wuxuu yidhi, aabbaha iyo nimanku aqoon indhahaas kugu qabo.
Aabbihiin iyo nimaan ida aqoon iyo daalimiinta ahaydeen baad u dabaaldegaysaan oo waxa weeye qosol beena u muujinaysaan. Nagula daaran maysaan. Kaadibin yahay Ilaahay ka furtay xayawaanka ayaa anugu rag badan baa boog, waaba laysku bartay dagaalkan, waaba laysku bartayba. Rag badan baa la ogaaday eegay in wax ku dhex jira aanay jirinba. Tayiisa xumada iyo doqoniinada iyo caqli xumada ciddida hoosteeda dagaalka gondihiinaad ka biloobi jirta, gondihiinaad xabadda ku ridi jirteen. Waxaasina idinka raganimo idinkama ahayn, guubaaba idinkama ahayne. Qaarkiin dadka qaarkood guubaabay ka ahayd, laakiin ragga qaarkii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi doqoniinay oo xoolanimay ka ahayd oo dulinimay ka ahayd. Saakana mashxarad carab intaa dharareeg bay la soo wada baxeen. Waryaalaheen, waxaan idiin sheegaa, rag weligeedaa rag islayn jiray, laysna xiliya taaban jiray. Eegey, rag baa layska dhigaayo cagaha dhulka lagu haya, ragnimada lagu sheegaya waa in yaro cagaha dhulka lagu hayo. Saaka wiilashaa guulaystay baanu nahay, nalamana wadaagtaan, wallayda noola wadaagin iyo bille iyo tolle baan kuri guushaa aan maanta gaadhnay nalama wadaagtaan. Waxba ha isu kaayso xoqina sidii lax cambaar qabtaa wasakhiya la kordhigay, la hoos dhigay, la godaye xayawaanka ee bilaa caqliga. War sii sheergaraya barnaamijka saacadaha soo socda iyo Burco inoo ballana. Warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala. Saaka anigu baa hadli kare wabarakaatu.